Naagtu qabana Yurubta kale degan tahay.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Wayna Soo dhacday. Waxaa qolkaa looga sheekeynaya mataqaanaa? Gabar yahay, hadda ka hor nin baad soo dhacday, kana maxaad u dhacayso? Gabar walaashaya u xanuujinaysaa wey maabkeena. See ka aaminsan tahay fikradda gabar walaashaya qalbiga laga jebinayo? Intaa wey fikradda. Dadki waxay u qaadeen hebla way qurux badan ayuu Qurux.
Waan ka xumahay. Waa ka xumahay, waa cambaareena gabar walaasha nin banaanka taagan. UK niman waa buuxaane.
Marka waxa weeye ayaan way ka bixirtaa hadalkaa kusii dheeraynina waa sidaas.
Ninkan islaameed oo masaakiinka oo national insurance numberka walaahi baasa sharcigu ku qaadanaya ilaan sababtoo waa qasab. Wuxuu iyadu u galay ma oga. Wadanka UK way ka baxeen Yurub, soo ma ogdiin?
Maya, Maraykan buu joogaa, ka dabageeya, Maraykan buu isagu joogaa. Waa ninka dukaanka u meherada yar u furay, waa isaga.
Haa, macnaha dee Maraykan ku keenaya leedahay, kan Ingiriis uu keena, kaasna Maraykan uu keenaa, macnaha saas waay. Kuma
Waxaa la yidhi Soomaaliya mahmaada waa Soomaali waxay tiri Aaminoy.
Aaminoy, waa mahadsan tahay. Marka Aaminoy, waa mahadsan tahay inaadir Aaminoy.
Naa sugaa bal ayaan sug.
Sooma
Ha, waa soo gebagabaynaynaa.
Maya, ayaan way Ayaan way bixi rabtaa oo maaragtay saacadeedii bay joogtaa.
walaalo.
Waa lasoo noqonayaa, qolka way soo furaysaa insha Allah, hadhow baan isugu soo laabanaynaa. Laakiin Soomaali waxay tiri waxgagadi waxa kula gadoomeene. Soomaali baa tiri waxgagadi waxa kula gadoomeene. War social media horta macnihiisa barta, macnahu u furan yahay, waxa laga qabto barta. Meeshan cidna lama haysto, cidna lama ataagayo, cidna lama aflagaadaynayo, waa mamnuuc intaas. Laakiin waxbaa la falanqaynaya, reaction waa caadi. Ummadda Nebi Maxamed baa bixisa, ilaa gaal baa bixiya. Soomaaliya cuqdada iska daaya, caloolxumada iska daaya. Haddaad ka qayb qaadan karto ka qayb qaad, haddaadan ka qayb qaadan karin ka fogow. Laakiin Soomaalidu iyagaa wax gegediya, iyagaa sheekada qabiil ka dhiga, iyagaa sheekada nin u bedela, iyagaa sheekada qof in la caayo. War waxaas meesha kama jiraan. Soomaaliya ay caadi iska dhiga, maskax caafimaad qabta kusoo gala dadka. Acuudu billah, hadalkuna waa kooban yahay.
Ayaa baay waan Salaama, haye, khayr badan.
Haye inaadir, haye, aad baad inaadir u mahadsan tahay, haye inaadir, haye.
Qalad gabar yahay, waa qalad. Shalay markaa ooyeysa waa kula ooysaneen, waa kula qiiraysaneen. Ilmahaaga waqti sii, ilmahaaga nafsi ha ka gelin. Ninkaaga sonkor iyo dhiikar hadduu qaba, Ilaahay ha u naxariisto. Ilmahaaga yaryar oo hadda sabiga waqti sii ina adeero, ilmahaaga cuqdad ha iskaga beerin. Yurub baa joogtaa, naag naag ka qurux badan meeshaan ma
Ballan waa inaan socialka u sheegay. Afkeeda waxay ka tiri quraacda subaxdii marmarteen ma hayo qof aan u jawaabo. Ilmaha waxaa la baraa waxyaalo badan oo lagu soo kordhiyo wadamadan. Hooyo wejiba wejiguu qalbigay ka fool xun tahay oo wejigay ka fool editinaa laisu soo marsiiyaa. Waxay u maleeyaan waxa oo social media lasoo dhigay run inay tahay. Aniga see waxay kahay seena iska soo dhigaa hadda gadaashi dambe.
No makeup weeyaan.
Ani horta hore si toosa ugu soconaa hadda kadib YouTube-ka, si toos xaasidnimadeeda ka sheekeynaa, warkiiaan soo aruurinaya, haddaan si toos u gelayaaba, ilaahan ku dhaartay.
Haa, nin inay soo dhacdayna waa la og yahay, gabaray u shaqaynaysa inay soo dhacday.
Sawirkan maxaa waaye? Ninkaan ii sheega, ninkaan yariiska maxaa waaye?
Saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Anna wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Saad halkaa ku aragto, warkii horeba war soo dhaaf. Inantii Hodan Online ahayd oo soo bandhigtay nolosheeda cusub, war jiraaba cakaarow iman. Dad badan baa baraha bulshada ku baahiyey, qofba si u hadal, qofna si u yiri, qofna noloshiisa laguma dulmiyo. Balse waxaynu ognahay 5-tii bilood ee u dambeysay in Hodan Online loo geliyey baraha bulshada inay guursatay nin reer Maraykana oo gawaadhida waaweyn xamuulka ah kaxeeya, oo ay siisay bara bulshada ku lahayd qayb ka mida baraha bulshada. Markii waxa weeyaan kol ay cilaada ku timi sida aan ka warhayno. Ugu dambeyn inantii Hodan Online ahayd ayaa soo bandhigtay nolosheeda cusub. Anigu maan soo bandhigin, taas waxaa keentay Hodan Online. Waa wiilkii waxa weeye dad badan ay ogaadeen. Horta Soomaalidu waxay sheegto wuxuunbaa ka jira. Innaga oo xaqsoor ah, xaqa ayaynu ka hadalnaa, cidna dulmino, cidna waxa weeyaan korka wax kama saarno. Horta waxa weeyaan bini-aadanka Ilaahay abuuray qofba nolol buu gaar u samaystay. Hodan Online nolol bay gaar u samaysatay oo gooni bay u baxday. Waxa weeyaan markii ninkeedii Ilaahay ka jeclaaday, waayo taa waa loo xukuman yahay, waana la sii socdaa. Qof kasta waxa weye taa wuu ku xukuman yahay, oo ama wax nafa leh oo Ilaahay abuurayba qofba iska daayo, xataa dhirta wax naf lehoo Ilaahay abuuray waxa weeye way ku xukuman tahay taas.
Haddana meesha waxaa timi in Hodan Online waxa weye dad ay ka been abuurteen oo ay yidhaahdeen waxay isguursadeen ninkii hebel ahaa ee gabadhii heblaaye ahayd qabay, oo gabadh reer Maraykana, oo la yidhi gabadhaase waxa weye ninka ka soo dhacday Hodan Online. Ninkaas iyo gabadha sida lagu soo helay warar xaq ah oo dhab ah, ninkaa beri hore gabadhaa kala degan, ninkuna waxa weye nin noloshiisa iska maareeya ayuu ahaa. Balse meesha waxa weye guurmuu dhex marin, meesha shacayl baa yaalla. Waa laba qof oo isjeclaaday. Ilaahay haysu barakeeyo oo haysu calfo, weliba ubad khayr qaba ha kala siiyo, guurkooduna ha noqdo guur soo degdega oo waxa weeyaan dhismaa oo reer lagu nagaada ha noqdo. Dad badan baa baraha bulshada maalmo dhexdaasa Hodan Online waxa weeye muuqaal ay soo dubtay oo shawaabtiisu ahaa ayaa si kale ay dad u dhigan oo ay yidhaahdeen Hodan Online oo sheegtay inaanay weligeedba guursan doonin, balse saaka oo aynu arkayno inay baraheeda bulshada kusoo baahisay may noloshayda waxa kusoo daabacday Hodan Online. Oo miyaanay Hodan Online guursan karin? Miyaanay gabadh ahayn? Miyaanay mustaqbal doonayn? Ma iyadoo sidaa usoo taagan ayaa waxa weeye nolosheeda ay halkaa ku dhammaysanaysa? Dadka qofba sibuu u fikerayaa. Hodan Online baa guursatay Dhakab, oo miyaanay guursan karin? Miyaanay dumarka Soomaaliyeed ka mid ahayn? Miyaanay waxaa aroosa adduunka ka dhacaya ee loo dabaaldegayo ka mid noqon doonin? Miyaanay ahayn gabadh gayaan leh oo waxa weeyaan guur xalaala doonaysa oo nolol cusub samaysan karta? Qof dad baa kolley doonaya in waxa weeyaan ay ka dhex macaashaan oo ay ka dhex baaya mushtariyeen oo ay yidhaahdaan Hodan Online ayaa walba hebel ka dhacday gabadh, nin ka soo dhacday. Balse waxaase waa warar been abuur ah. Ugu dambeyn Hodan Online waxa weye gabadhaa yar ee waxa weye nolosheeda gaarka u maaraysay, ee waxa weeye iyadu isku filaatay, ee horumarka samaysay, ee waxa weeyaan iyadu waxa weye intay magaalo u baxday meel gaara nolosheeda ballan qaaday inay halka kasii wadi doonto. Waxaynu ognahay Hodan Online waxa weye inay dad badan taageersan yihiin oo ay dadkeeduna jecel yihiin. Maynaan arag Hodan Online meel ay khalad ku gashay. Weliba waxa weye dadka way ka duwan tahay. Waa Suldaan Seeraar oo xalay ruxay dalweynihii Maraykanka ahaa. Suldaan Seeraar oo muddo dheer ku sugan xaggaas ayaa xalay loo dabaaldegay. Waxuu ahaa show indho yartu isqabatay. Meeshan waxaa ku sugan Suldaan Seeraar oo keliya ayaa heesihiisii uu soo bilaabay ilaa intuu fanka soo galay ayaa halkaa lagu soo gunaanaday. Dhowr iyo 70 heesoodba xalay halka laga qaaday. Meeshaan aad arkayso dhalinyaro, waayeel, cid kasta way isugu timid. Waa showgii ugu dambeeyey uu dalkaas kusoo qaban doono oo ugu magac daray Suldaanka Sanadka. Weliba waxaynu ognahay Suldaan Seeraar in waxa weeyaan heesihiisu ay noqdeen kuwo caan baxay oo waxa weeye heesaha Soomaalida xataa ay ka duwan yihiin. Showgan oo weliba waxa weeyaan lasoo abaabulayay muddo 2 bilooda xalay buu qabsoomay. Waxaa ku sugnaa goobta Nimcaan Hilaac iyo fanaaniin kale oo Soomaaliyeed oo shiibka u tumayay iyaguna. Sida halkaa ku aragto waa Maxamed oo ahaa aabba Soomaaliyeed oo ay ku dhacday dhacdo xanuun badan. Wuxuu ku sugan yahay dalka South Africa. Aabbahan ayaa labada keliyood ay fadhiisteen. Waxaan kaa codsanayaa bartan kala xidhiidh, waxaad awoodana halkaasaad ugu diri karta. Wuxuu sheegay aabaheen in aanu waxa weeyaan dhaqaaqin. Muuqaal uu duubay oo baraha bulshada ku baahay waa muuqaal naxdin leh oon halkan lasoo gelin karin, maadaama oo keliyihiisa waxa weeyaan aanay dhaqaaqayn oo waxa weeyaan wax lagaga xidhxidhay. Halkaa kala xidhiidh, waxaad awoodana halkaa ugu dir. Wararka ayaa kale faraqayn doona. Waxaan kuleey bilow ilaa dhammaad ila soco. Sidaad halkaa ku aragto, inantii Hodan Online ahayd oo soo bandhigtay waxa weeye ninkii berigii dhoweyd baraha bulshada dadka Soomaaliyeed ay soo dhigdhigayeen, iyada ayaaba soo dhigtay oo tiri may noloshayda, balse maynaan arag meel guur xalaal oo ku dhex maray. Hodan Online waa gabadh muxsinada. Waxa ay soo bandhigtay maanta nolosheeda, balse maynaan arag Hodan Online iyo ninkaasi meel ay isku mehersadeen. Taa markhaati baynu ka nahay. Balse Hodan Online way soo bandhigi kartaa qof kasta oo nolosheeda ay siisay oo ay u hibaysay. Taas iyada xaq u leh, cidina nolosheeda kuma laha. Gabadhan ha laga hadho, ha la iska daayo. Gabadhan iyadaaba waxa weye nolosheeda maanta la daalaadhacaysa oo waxa weeye maanta nolosheeda maaraysatay. Balse dadku waxay leeyihiin oo ay jawaabteeda ka sugayaan ama ay rabaan oo la arki doonaa oo ay leeyihiin marun baan doonaynaa inaan aragno Hodan Online fiideo lasoo duubay oo ninkan ay isku mehersadeen.
Oo laba dalbayba kala joogaan, halkaasay iskala xidhiidhaan oo noloshooda ay ka wadaagaan oo waxa weeyaan jacaylkooda ay ka daadihinayaan. Balse guur ma jiro, manay guursan. Dad badan ayaa sidan aaminsan. Waxaan kule ka mid ah Xaqsoor.